Marti sharafta inooga timid dalalka shisheeye, I welcome the guests from the missions abroad. Waxaan salaamayaa qurba joogta. Waxaan u salaamayaa qurba joogta. Waxaan anigu isu haystaa inaan ahay qurba joog haddana qolqol jooga. Laba jeer baan qolqolka ku soo noqday, 1961 and again 1991. Waxaan ugu soo noqday labadaa jeer, weliba 91kii, waxaan arkay waddankaygu siduu u burburay. Waxaan arkay dhibaatadii loo geystay. Waxaan arkay dhaawacii iyo lafihii iyo dadkii maantidii lagaga tegay halkan, miinadii lagaga tegay. Damqashaa i soo celisay, dareen baa i soo celiyey, kalgacayl baa i soo celiyey. 97kii markaan imid dalalka, waan safar badan baan geli jiray meelaha aad degan tihiin. I think I traveled to every country in the world. Waxaad i odhan jirteen, "Ma meeshii baa haddana ku noqonaysaa?" Waxaa de meeshu waa dalkaygii, waa dalkeennii, waa dalkiinnii. Markaa aan leeyahay kaalayoo nala arka, markaan soo noqdo waxaa laga yaabaa inaan faynuus shidan jiray, biyana baaldi laygu keeni jiray, miinana aanu iska ilaalin jiray. But that was home. That's where I belong. Waxaan markaa doonayaa, hooyo, taariikhda saddex miro dhigma filla, waan ka cudur daaranayaa. Waxaan doonayaa horta bal marka wixii qurba joog idinka dhigay inaan in yar taariikhda dib u yara raaco. Waxaad ka badbaadeen qarax iyo duqayn. Waxa idin badbaadiyey dadkii markaa idin hareero joogay oo idinkoo caruura, hooyo idinmay qaadi karteen keligeede, dadkii caawiyey waalidkiin. Aywa. May sidaas malaa ku rooya. Dadkii idin badbaadi, waad yaryaraydeen. Hooyo may kaxayn, may idin qaadi karteen. Aabbo keligeedii lama carari kareen. Ehelkii mid kaariyoono lagula cararo, mid la xambaaro, mid gacanta la qabto, saasaad ku badbaadeen. Waxaad abaalgudeen markii aad meel nabada tagteen inaad dadkii soo biilisaan, waxbaad ehelkii aad ka timaadeen waxbaad u soo dirtaan. Taasaa qaranku ku dhismay. Waxaad ka saarteen qarankeenna ehelkii, gacalkii intaad u soo diri jirteen baanu dalkan ku dhismay. Waxaa markaa aan doonayaa inaan horta taa idinku mahadnaqo. Waxaad iminka gaadheen da'dii aad wax barateen, aqoon-yahanaad tihiin, your doctors, your engineers, your lawyers, your nurses, your midwives, your professionals. Jaamicadaad ka soo baxdeen. Waxaan doonayaa maanta ta aad waddanka u taraysaa way ka qiimo badan tahay, waanay ka muhiimsan tahay lacagtii la soo diri jiray. Aqoontiinaan u baahannahay, joogitaankiinaan u baahannahay, shaqo abuurkiinaan u baahannahay. Abaalkeedna waa la idiin hayaa, waa laynoo hayaa. Waxaan ogahay in shaqooyin badan oo maanta hindiso aada hindisteen in maanta ay waddankii ku fideen. Hal abuuraad samayseen, shaqo abuuraad samayseen, waxaad samayseen initiatives iyo entrepreneurship baad la timaadeen. Continue to do that. Laakiin hawsha ugu weyn aan idin farayaa waxa weeyaan, I need you to add your voice to that of the people of Somaliland, because there are people around the world who are telling lies about Somaliland, claiming to own Somaliland, claiming that Somaliland is part of another country, when you and I and the world knows that Somaliland has its own identity. I need you. Somaliland needs you. The country needs you to add your voice to the voice of the liars, those who are telling lies, those who are celebrating the 26th of June when they were still a colony, celebrating 26th of June because it's the Independence Day of former British Somaliland Protectorate. And everybody knows that. Anybody who has read history, anybody who reads history, who knows geography, knows that. But then, The ones who are telling lies believe that everybody is as stupid as they are. And the world laughs at them. The more they tell lies, the more they show their ignorance to the world. Marka, one of the, and I'm going to mix sandwich, Somaliland language and English. Since there are no French, we will not speak in French. Je suis désolée qu'il n'y a pas de français ici. Est-ce qu'il y en a des Français? Eh ben voilà, il faut se montrer. Et vive la France. Et vive l'amitié avec la France. Now, time is limiting, but I know that we will spend time together. I plan to stay with you, inshallah. I'll stay with you all day. I want us to have discussions. I want us to share experiences. But I want you to go home at the end of this conference with a feeling that you are contributing a lot to the country, that your contribution is appreciated, but there is so much more that we need to do. We must do the best we can for the survival of our nation, Somaliland. We are at the crossroads today. There are elements who do not like Somaliland, and out of jealousy and out of envy will go to all lengths to destroy the credibility and the existence of Somaliland. And I want you to do something about that because you can. And as Obama said, we know we can and we will do it. Waan idin wada salaamayaa hooyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.